Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysiga toddobaadkood kala socotaan TV-ga Universal, gaar ahaan magaalada Nairobi. Maanta stuudiya waxaa marti inoogu ah xildhibaan hore Axmed Cumar Gaagaale, oo kamid ahaa xildhibaanadii dowladihii kumeel gaarka ah ee xilligii Cabdulaahi Yuusuf iyo dowladii Sheekh Shariif. Sidoo kale waxaa mar uu Gaagaale soo ahaa wasiiru dowlaha boostada iyo isgaarsiinta ee dowladii Allah u naxariistay xilligii Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Hadda waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi. Maadaama uu in muddo ah baarlamaanada kusoo jiray dalka Soomaaliya, barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa xaalada guud ee federaalka Soomaaliya, maadaama aanu haysano dowlad federaal ah, dadkuna ay si weyn ugu hamuun qabaan mowduucan. Maxaa caqabado ah oo federaalka la qaatay ka hor iman kara? Maxaase dhibaatooyina oo ka dhalan kara? Waxaan jeclaan lahaa kusoo dhawo marka hore Gaagaale TV-ga Universal. Marka xigana waxaan jeclaan lahaa bal horta si guud faa'iidada federaalka uu leeyahay inaad warbixin kooban ka bixiso.
Marka federaalka Soomaaliya loo qaadanayay, waxaa loo qaatay muhiimadiisa ay ahayd dadkii oo kala shakisanaa. Maadaamay dadka kala shakisanayeen, waxay jeclaysteen in loo qaybsamo dowlad federaal ah oo gobol gobol ah. Marka hore waxay ahayd in laga dhigo federaalka North iyo South. Taas waa dowladdii oo North ayaa tiri gooni istaageedii sheegatay. Saas awgeed annaga North iyo South markay arrinta timid, waxaa layidhi federaalka annaga dhexdayna aan suubino. Tii waxyaabaha oo faa'iida ay markaas u lahayd cabsidii dadka kala jirtay ee ahayd qabaa'ilka in xoogaa lagu cabsi yareeyo. Muhiimadda ugu koowaad oo federaalka loo qaatayba taasay ahayd, sababtoo ah Soomaaliya waa hal dad, waa hal diin. Marka ma u arki karin in federaal oo loo kala qaybsamo luqado, maadaama aan isku luqadnahay, isku diinnahay, wax walba aan isku halka nahay. Waxaa jira marka dowlado horey uu soo dhismayey, sidii Puntland oo kale, Somaliland oo dowlad goosatay, Puntland oo soo dhisantay grassroot levelka hoos ka soo bilowday. Marka federaalka muhiimadeeda koowaad labadaas qolay ahayd. Puntland waxay kasoo bilowday grassroot level, hoosay kasoo bilowday ilaa ay ka gaarto meel sare. Nasiib daro, sanooyinkan dambaa lagu buraarugay in federaalka la dedejiyo wuxuu keeni karaa dhibaato aada u weyn. Dhibaatadaasoo kamid tahay dadka waxaa la rabaa marka koowaad inay isfahamsan yihiin, dadka inay qabaan is-aaminaad, dadka naftooda oo federaalka isla qaadanayo siduu sheegayo sharciga u dhigan constitutionka kumeelgaarka ilaa hadduu kumeelgaar yahay. Markii constitutionkaas kumeelgaarka ah siduu uu qoran yahay, laba dowlad iyo wixii ka badan. Waxaa jira gobollo dulmanaa oo horey u dulmanaa, sida gobolka Hiiraan oo kale. Gobolka Hiiraan sideedii gobol oo halka yahay, laba lixdii gobol oo halka ayoo Soomaali ku bilaabatay haloo ka ahaa, sideed gobol haloo ka ahaa. Sidaas awgeed nasiib darro ku dhacday dowladihii hore oo aanan la kala qaybinin gobolka Hiiraan ayay taas ku timid, iyadoo xalka dhibaatooyinka ka imaan karo federaalka stateka ah waxay ahayd in lagu saleeyo tirimada dadka leestiriyo, iyadoona leestirin in la yidhaahda federaala la suubinaya oo federaal qabiil ee la suubiyo. Soomaali waxay u keenaysaa masiiba aad iyo aad u weyn. Sidaas awgeed waxay aniga igula jirtay in dhibaatada Soomaaliya haysata ee maanta ku habsatay awal looga bixi karo, laakiin waxaa muuqato mustaqbalka in dhibaato iyo mugdi aad u weyn ee aad u weyn la geli doono. Federaalka inta hadda samaysatay, Puntland oo kale horey u jirtay, waa dhismatay, laakiin mid hadda la rabo in la sameeyo waa in Hiiraan ay u istaagtaa gooni istaageeda ay samaysataa oo federaal ahaan ah. Shabeellaha Dhexene ex Banaadir ay awalba ka tirsaneed, inay ex Banaadir la kala googooyo oo loo gooyo maaragtay degmooyin degmooyinna sidii Washington iyo Maryland iyo federaalka ay saas ay u qaataan, sidii Washington, Maryland. Washington oo caasimada ah waxaa ku xeedsan oo degmooyinka ku dhex jira ah Maryland iyo Virginia. Sidaas awgeed haddii laleeyahay Shabeellaha Dhexe keliya iyo ex Banaadir laysku daro oo laga qaado culayska saaran Hiiraan, sababtoo 14 qabiilaa degan, dhibaatooyin fara badan ayaa precaution weyn ay keeni kartaa arrimahan hadda aan ku dhex jirno. Sidaas awgeed dowladeenna waxaan codsanaynaa inayna lacag ka fikirin, dowladdaa lacag nagu siinaya dadaan raaligelinaya, inayna ka fikirin, ay ka fikirto jiritaanka dadka.
Inay ka fikirto wadajirka dadka, sababtoo ah federaal oo qabiil ah oo borderskiisa oo dhan qabiil uu yahay inuusan waxba keenaynin. Soomaaliya kala qaybinteedii labaad horeyaan usoo marnay oo dowladihii hore isticmaarkaana qaybiyey. Hadda in aniga aan isqaybino dhibaato weyn oo qabiil ahaan aan isku qaybino dhibaatay leedahay, mustaqbal fiican ima muuqato.
Gaagaale, waxaad sheegtay faa'iidada federaalka uu leeyahay iyo heerarka macnaha habboonaan lahayd in la qaado. Markaanu fiirno Puntland, waa waxaa la dhihi karaa waa hooyada federaalada hadda jira, iyada maadaama ay ugu horeysay, waa maamul istaagay. Marka laga soo tago Puntland, inta kasoo roganay koonfurta Soomaaliya, sidee loo heli karaa deegaanadu inay helaan maamul ay dadku ku wada dhiman yihiin oo loo dhammaystiran yahay? Waxaad soo qaaday Hiiraan oo kale, beelo badan ilaa dhowr iyo toban qabiil inay ku nool yihiin. Jubbooyinka sidaasoo kale waa meelaha ugu badan qabiilada ku nool yihiin. Maamula hadda ka jiro, maxaa hortaagan dadka deegaanadan ku jira iyo qabiiladan inay iyagu samaystaan maamul ay ku heshiis yihiin?
Dadka ummadda Soomaaliya waa isjecel yihiin, ummad kala fog ma aha. Xoogaa qalado weyn oo soo dhacay oo shakhsiyaad horey usoo burburiyey qaranka oo Ilaahay hadduu raalli ka noqdo la dabageli doono, in Soomaalidii ay xoogaa cabsi kala qabto. Laakiin cabsidaas waxay keenay qaranka dhan inaan wayno. Sidii hadda aan ku soconnane dad qarankan waay doonaan u egnahay. Dadka raba in ay gobolka ay dhistaan, dadkii gobol dhistay waa okay, waxba anagu ma diidani. Laakiin waxaan diidanahay dad in laysku cujuumiyo oo dadaan israbin laysdhexgeliyo. Waxaan diidanahay in dadkii oo isku dan ah kala dan laga dhigo. Haddii Puntland ay taagmato, waxaa ku xigo Mudug iyo Galgaduud, laysku daro waa gobol. Hiiraanka inta laba loo qaybiyo gobol laga dhigo, ayadana waxa waaye gobol oo sideedii gobol ka hartay. Intaan kalena ay sidooda sidii isu raaci jireen isu raacaan, wax dhib ee male. Ama sideedii gobol xataa loo noqdo, waxba dhib ay Soomaaliya ay u leedahay haba yaraatee male. Laakiin waxaa dhib keeni doono kala jarjaridda. Mideeda kale, Soomaaliya aan ka hadalno dhibaatooyinkii soo maray ee grassroot levelka ahaa ee hoos ka soo bilowday. Soomaaliya dagaalkan oo hadda jiro oo dhibaatada qabaa'ilada ay isku dirireen waxaa keenay dhibaatooyin soo jiri jiray. Maxaa kamid a dadkii oon la tirin in qolana 250 ee xildhibaan ku haysatay ee xildhibaan kusoo geli jireen, 47,000na ay xildhibaan waayeen. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa one man one vote. International community waxay noo sheegeen 2016-ka in one man one vote la gaaraya. One man one vote iyadoo leestina see lagu gaara? Marka dadka in lagu dhedheelo, maskaxdoo laga niyad jibiyo, wixii waa qaba waysan hadhowdana lagu eedane ma wanaagsan. International community waxaan leenahay census ha la sameeyo, dadka la tiriyo. Dadka markii la tiriyana ha la gaarsiiye lambar nin qolo walbaba intay qaadi karto. Annaga waxaan xaq ma ahane xal waaye aan kusoo jirnay muddo dheer. Annaga hadda waxaan doonaynaa Soomaaliya haddii la rabo in deegaan fiican iyo nabadgelyo in la hela xaq, xaqiyo ah in one man one vote la gaaro, dadka la tiriyo. Dad badanoo hadda tira oo fara badan haysto oo waxba ahayn soo baxayo, dad oo waxba haysan oo micnihii waxa laga hadlayo waa dad dhulaa badan waxay taraysa male, significance ay leedahay male. Censuska laga rabo waxaa waaye one man one vote markii la leeyahay, New York iyo isku hal maaha New Jersey. New Jersey waa Congress yar ay leedahay, laakiin sanadkay ka siman yihiin. Marka saas awgeed in laga fikiro one man one vote in laga hadla kelix looma baahna. Inay international community waxaan higsanaynaa 2016-ka waxba kama jiraan. Dadkana been yaan loo sheegin. Iyadoon lestina see ku dhihi kartaa maaragtay waxaa la gaara? Waxay u baahan tahay tiray u baahan tahay. Annaga waxaan nahay xil sugayaal Soomaalidoo dhan. Nin walbaba inuu tartamo oo Soomaaliya ka qayb galuu rabaa. Wuxuu rabaa inuu danaha Soomaaliya meeluhu sida u arkay in loo wajaho. Maxaa la wajahaaba? Lama gaarinba, dadkii aba weli aanan isfahmin, dadkii laysku caburina si loo sii kala fogaada. Aniga waxaan u arkaa qasbinta laysku qasbayo federaalka inuu keeni doono kala tegid oo forever ah. Saas awgeed Soomaalida la dhihi doono idinkaa qaladkaan galay, idinkaa saan sameeyey, hadhowdina isticmaar ina galnaan ku siganaynaa. Waxaan Soomaalida ugu digayaa, madaxweynaha uu sheegayaa prime ministerka, qolada baarlamaankan uu sheegayaa inaan dadka lagu qasbin federaal wax la yidhaahdo. Qoladii federaal samaysata waa fiican tahay. Puntland waa taageersannahay, waa taageersannahay. Jubbaland in Galgaduud iyo Galmudug waa taageer, in kasta oo samaysatay waa taageersannahay. Laakiin inta aanan samaysanin, inta war uu ka jiro, inta dagaal uu ka jiro, laysku dirira waxaan ma jiraan, waa jiraan. Fadlan waxaan u baahannahay dadkii dhaawaca ku yaallo ina dhaawacii boogtii aan mar labaad la rifin, aanan la dhiijinin, lasoo celininin xanuunkii.
Xildhibaan Gaagaale, waxaad ka mid tahay dadka sidaan u fahmay kasoo jeeda deegaanadaas gobolka Hiiraan.
Ujeedada warkaagu ma waxaad leedahay maadaama qabiilo badan ay ku nool yihiin, federaalkeena waa qabiil qabiil ha loo tiriyo? Ma waa deegaana deegaankii dadku ka wen yahay gobolka Hiiraan? Micnahee u leedahay laba gobol ha laga dhigo Hiiraan keliya?
Sababtan uu leeyahay Hiiraan laba gobol ha laga dhigo, sideedii Soomaaliya maanta waxay maraysaa 18 gobol. 18 gobol, Hiiraan weligii waa hal. Goboladii kale waa la kala qaaqaaday, waa la fufujiyey, waa la tirabadsiyey. Sababta Hiiraan loo badiyo waa yaab. Haddii aniga le qancila oo dhila Hiiraan waa la tiriyo, dadka kale ka yar yihiin, wax kale ahaa lahayd. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa international community-ga oo Soomaaliya maaragtay stakeholderka ka ah, aan u sheegaynaa, aan ka codsanaynaa in arrimahaas ay si gooni ah iyo si gaaraba ay u fiiriyaan. Soomaaliyona la tirinin sheekadan federaalka waxaan la ordaysiin in laga joojiyo. Qoladii federaalka ee ha lagu caawino federaalkoodii, hana lagu sii wado. Xuquuqda nin qolo walbaba sharciga wuxuu sheegaya 2 sano in lagu xirnaado federaalka, waa lagu xirnaa karnaa. Annaga waxaan qoladii rabtay regionkaa rabo wuxuu hoostegi karaa federaalka for 2 years. 2 years wixii ka dambeeyo ragay rabbiyay leedahay iyo naagba xalaa imaanayo. Marka yaanan la dedejinin dadka, yaanan la qasbin, iyadoon la qasbin, iyadoonan lagu samaynin xanuun kale aan la gaarsiinin, yaanan la gaarsiinin. Jowhar, Shabeellaha Dhexe, Banaadir ay la dhalatay, Banaadirkeedii ha la soo raacsiiyo Banaadir, maadaama gobol muhiim ah oo aad u weyn oo aad Banaadir ka tirsanaa laga gooyey oo laga gooyey, iyadana culayskeeda, dhibkeeda weli hadda qayladeeda ay socoto. Waxaa kasii fiican in dadka waxay rabaan in la gaarsiiyo referendum. Waxaa necessarily sida hadda loogu dhawaaqay ma ahaa doonto. Waxaa la rabaa federaalka in shacbiga la weydiiyo, referendum la weydiiyo, laakiin lama gaarin. Intaan la gaarin waa in la sameeyo horta census, procedure badan oo in la qaada ah, in borderkii la sameeyo, xuduudihii in la sameeyo. Wax soo baxay oo ama ka soo baxay federaalka hadda jiro waxba kama jiraan, wax soo baxay ma leh. Waxaa laga sugayay inay xuduudihii sameeyaan, waxaa laga sugayay inay dhisaan, maaragtay, inay dadka tiriyaan. Sababtoo see lagu kasaya guddigii tirakoobka? Tirakoob meesha kama jiro. Tirakoob iyadoona dhicin meelaha loo ordayo oo wax la qarinayo, wax la isku dadayo, aan aniga la yaabayba.
Weli waxaa laga yaabaa deegaanada qaarkood inaysan awood u lahayn dowladda hadda tirkoob looga sameeyo. Ma isleedahay laftirkaaga ma aha in la degdegay xilligan? Haddii la helayo dib heshiisiin, dadka hoos laga soo dhiso, deegaanadii ay maamul ay ku midoobaan, ugu yaraan deegaankan maamulka samaysta inuu kaga nabad galo kanjaarka la ah, maxaa diidan in hadda waxaa socda la caawiyo? Oo laftirkaaga aqoon-yahan Soomaaliyeed tahay, intaasaad xildhibaan ahayd, baarlamaan kusoo jirtay, in dhiirigelinta ay idinka timaado dadka adiga aad ka mid tahay.
Waa dhiirigelino. Waxaan dhahnay qoladii jirtay oo hore u jirtay oo federaalka hore u haysatay ha lagu sii dhiirigeliyo, laakiin qolooyinka aanan samaysanin sabab ay la samayso waayena meesha ku jirto, sababtoo ah oo annaga yaan laga hordhicin. Example markaan kaaga soo qaado, reer Hiiraan ayaga naftooda difference leh, ayaga naftooda dhibaato dhex taalla, in ayaga inay hoos in dib u heshiisiin ayaga ay soo heshiiyaan, kabacdi dadkay la heshiinayaan ay wax ku darsanayaan inay yidhaahdaan: "War niman yahow, waxaasaan rabnaa." Waxaas negotiation inuu dhaco waay. Laakiin in Xamar la yimaado oo dowladihii IGAD loo yeero oo international community oo warqad been la saxiixo, hadhowdina ay falsan noqoto, waa dhibaatay leedahay. Hadhowdi waxay keenaysaa in annagana lagu blame gareeyo, Soomaalida qaladkaasii gashay. Xamarna wax lagu saxiixo wax ka jiraan badiyaaba male. Waxaa sabab ah dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay grassroot levelka in lagu laabto. Dadkan korkoray in dad la samaystay iyo hebelow adaan kuu magacaaba meesha iyo hebel iyo waxaas ma jirayaan. Soomaalidii sidii horumaa waa ilbaxday, waxbay akhristaan, waxbay qoraan. Inta qoraalada hadda soo baxda oo dunida ka soo baxday, inta Soomaaliya ay qortay, badiyaa waxaa looga hadlaa dhibaatadii precautionka laga haysto federaalka meelaha uusan ka jirin. Sidaas awgeed meel loo degdegsanaa male, 32 sanaan joognay. Mideeda kale, dadkeenna waxaan oo dhib aanan ahayn haddayna muuqan in laga joogo, Soomaalida ha ka soo go'do. In la yidhaahdo roadmap aan la suubinaa iyo lacagaa nala siinaa iyo lacagaa nalagu xirayo, war lacagta laba jooraba jeeb dadeeday gelay, sida UN-ka ay sheegeen. UN-kana aflagaadadii ha ka dhaafaanaan dhihi lahayn ayaga naftooda, maaragtay, madaxda sare qaranka.
Federaal in la qaato afti dadweyne lama gaarin. Inaan u baahannahay, inaan u baahnayn, waqtigeeda la sugaa. Markaad hadda fiiriso nidaamkay wax u socdaan iyo federaalada sida hadda ay dadku u fahmeen, maxaa ma federaalkeenu ma mid qabiil ku salaysanaa, ma mid deegaan ku salaysanaa? Xubin baarlamaana intaas ahayd, Markaad aragtid baarlamaanadii hore nidaamka u shaqaynaysan, hadda baarlamaana dhisan, ma muuqdo guddiga xuduudaho shaqaynaya. Ma laga yaabaa soohdimo qabiil wixii inay salka la galaan?
Waxyaabahan diidaya war waxay tahay, war qabiil qabiil xakumo ma jiro, qabiil qabiil hoostagaana male. Soomaalinimo aadna deeqdo waa nugu yar tahay qabiil, sababtoo ah Soomaaliya nugu yar. Adduunyada waxaa laga fikiraya black for power, madow inuu kor aadaa dadka ka hadlaan. In hadda aan ku soo noqono annaga jifijifaan nahay, sida xuduudiina ha noola sameeya jifijifo, waa isticmaarka wax uu jeclaa. Waxaa waa shantii Soomaaliya awal la qaybiyey oo nalaga goostay xuduudyo badan annagoo laba ah, inaan haddan la yirahdo waxaan idin laga dhex suubinayaa maaragtay qabiil, xuduud qabiil. Waxaanu aragnaa new colonization aanu aragnaa dhinaca qoladii oo dhinacaas taageerto oo isticmaarka cusub oo hadda dunida kusoo kordhay aanu arkaynaa in la yidhaahdo qabiil, xuduud qabiil ayaa lagu shaqaynaa oo federaal lagu dhisaya. Aniga waxaanu arkaa inay tahay isticmaar cusub. Allaha naga koryaan leenahay Ilaahay idinkiis. Waxaan rajaynaynaa inaan Soomaalida ay ka fuujignaato.
Markaad fiiriso adiga aragtidaada, ma u baahana horta federaal? Haddaan u baahannahay se federaal noocee ah ayay Soomaaliya qaadi kartaa xilligan?
Wallahi aniga haddii federaal ba laga hadlayo, waxaan u arkaa in laga dhigo federaal iyo siran federaal oo mathalan north iyo south waa la dhihi karaa. Federaal ahaan waa laba gobol, waa laba gobol oo noocaas ah. Haddii la badinayo saddex iyo afar, laakiin waa in Soomaalida isku dhex jirtaa, waa in maaragtay Xudur, Hiiraan, adiga noocyo noocaasa inta laysku daro, qabaa'il aanan ahayn oo laakiin wada mushakal ah, in dadka laysku daro. Dadka awal weligood halay ahaayeen, dad wiil iyo adeeray ahaayeen, abtiyay ahaayeen, dad oo walaalay ay ahaayeen. Dadka soomaalinimadii ina meesha lagu celiyo. Soomaali meel ka sokayso Soomaali wax u tani mayso. International communitygana dhibka aan ku hayno oo waa ka yaraanayaan, sababtoo qaxootigan socdo, dadkan ordayo, waa dhibaato oo Soomaaliya ka dhex taalo. Dhibaatada qabiilkiyaa keenay. Hadda qabiilka inaan ka gudubno oo aan u gudubno gobolaysi, gobolaysigiina inuu kulli Mudug dhinacan qaar laga hayo, qoladan dhinacan, inaan isku dhex jirno federaal wax dhaamo. Aniga saasaan aaminsanahay. Hadduuna kaas ahayn, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaa sideedii ahaa jirtay la dhaafo oo la gaaro north iyo south, inta kalena ay tartiib tartiib ay usoo raacdo.
Hadda markaad fiiriso nidaamkay wax u socdaan, Bayo kaleeto iyo Bakool waxaa ka jiro maamul, Jubbo kale maamula ka jira Jubbooyinka, Mudugoo kaleeto, koonfurta Mudug iyo Galguduud iyo Mudug, waa tii maalmo dheeto uu hadalkooda socday. Hadda Hiiraan iyo Banaadir oo kaleeto, Shabeellaha ku dar, maxaad is leedahay waxaasoo caqabada ah ayay dadka ka dhex abuuri karaan?
Markii wax la cabirayo, cabir wuxuu fiican yahay in wax lagu qiyaas ay leedahay. Taariikhda waa historyga haddaan akhrinay, dhibaatooyinkan oo kale dunidao dhan waa soo martay. Wax markii la qaybinayo waxaa lagu qaybiyaa tiro, one man one vote, one man one vote. Markii la gaaro dadka in la tiriyo waay. Mathalan qolaa waxay haystaa 100,000, qolan waxay haystaa 2,000. Haddii la yidhaahdo qolada 2,000 iyo qoladaana isku daraynaa, isku xildhibaan ay qaadanayaan, waa dhibaatay leedahay. Laba senatar ha qaataano say ugu warqabaan xaaladaha jiro, laakiin waa in dadka loo qaybiyo tiro sida kuraasta loo waxeeyo. Warar oo hundhahudha ah soo baxday oo dhehayso waxaa lagu sameeyey tiro koob oo dhinaca cirka ah, satellite oo lagu sameeyey. Haddii taas jirto oo ay sax tahay, global GPS kii wixii oo dhan ay ku saleeyeen, waa soo dhaweyneynaa tiradaas in la sheego, loo qaybsado. 2016-ka waa la galaa, waxaa la galaa, waa la codaynaa, yaa loo codaynaya, yaa se codaynaa, meeqaa xildhibaanada meeqay noqonayaan, waxaasoo dhan lagama hadlin. Marka dadka in la qatalo oo hamidooda kor loo qaado, haddana la dilo oo hami loo qaado oo kor Soomaalida. Marka waxaa waaye labada dhibaato oo Soomaalida ilaa hadda ay ku dhex jiraan waa been iyo tuuganimo. Beentii haddii lagu wado waa weligood kama bixino. Tuuganimona in wax laga qabto iyadana actionkaas waa waxyaabahan rabno aan soo wadno hadda mustaqbalka, inaan xisbi samayno oo la dagaalamo tuugada iyo maaragtay iyo inta xoolo xaday iyo inta Soomaaliya xaqooda ku maqan yihiin iyo inta xoolaha xaday si loo dabageli lahaa iyo in shaqo weyn laga qabto si Soomaali dambe aana waxba looga xadin. Marka waxay aniga aan dhiirigelinayaa, mar kale aan ku celinaya, mar saddexaad aan ku celinaya, mar afaraad aan ku celinaya, Soomaalida hadda waa isjeceshaya, dhaawacina kala gaara dhaawac ka wen yahan isgaarsiinin. Gobol ilaa layska tiriyo wan maxaa aniga laygu qancina aan idhaahdo aniga gobolaan ahay keligii state Hiiraan, anoo reer Hiiraan ah.
Maxaa laygu qancina? Ma tiraa layga badan yahay? Ma dhulaa wixii lagu saleeyo dhul dheeriyaa lagu saleeyey? Laba anaga hal labada gobol nimankii sameeyey nimay ahaayeen. Anaga Sheekh Shariif aa noogu dhawaaqay maalan, madaxweyne u ahay, wuxuu yidhi waxaan ka dhigay laba gobol. Anaga qoladii kaleba nimanaa yidhi oo madaxweyneyaal ah, annagana madaxweynahana noo yidhi kanay dantayna ku jirtaa. Anaga laba gobolaan ba nahayba. Labada gobol Hiiraan waa laba gobol ah, Buuloburte iyo Beledweyne.
Marka labadooda inay hal gobol, inay hal maamul samaystaan.
In hal maamul samaystaan, kabacdi hal maamul ay ku dhawaaqaan, taasaa anagana u ron. Qoladan oo Shabeellaha Dhexne, Banaadir inta kasoo hartay, intii laga qaatay maahan, intii la kasoo hartay haddii laysku dardaro waxay noqonayaan laba gobol ay noqonayaan. Ayagana inay gobol u gooni ah, ayagana taasaa faa'iido ugu jirtaa. Sababtoo aan annaga inaan 14 qabiil aan iskor saarnaano waa wax dagaalada hadda keenayo. Iskor saarka layskor fuulo waa waxa keenaya dhibaatada. Marka taas waa waxaan dhiirigelinayno in aanan ugu digno, aan dhahno international communityga meeshii wax lagu saxiixaaba ha usoo ordina. Shirqooladan idinka naftigiina aad wax kamaleegaas aan naga joojiya. Waxaan u leenahay waaba taas in la yidhahdo waa la saxiixa, wixii la yidhahda soo ordina. Maxaa lagu saxiixa? Yaa soo heshiiye? Intee lagu heshiiye? Niman la wacayo hebel iyo hebel la yidhahdo meel la iskugu keenay aa wax saxiixa lagu leeyahay. Maxay yihiin? Ma ogaasidiyaa saxiixay? Ma bahyo boqoraa saxiixay? Maxay yihiin waxaan dadkan marka la wacanayo oo lacag raadiska kuwa aana hanaga joojiyaan? Saas waaye micnihii oo macnaha gogoldhigga meesha taallo waxay tahay waa wada ogyihiin waxaan inayna shaqaynayn. Qol walba waxay rabtaa lacagta inay jeebkeeda buuxsato, laakiin beritina meeshay rabtaa ka dhacdo. Laakiin wallaahi aan ku dhaaranay wax kaloon isqabanayna male ilaa aan dabagalno intii wax xaday oo tuug ah oo qaranka wax ka dhacay. UN kane dabagalaan suubinay yidhaahdeen, magacyay soo qoreen, waxbay qoreen. Hadday been sheegayaan madaxdaynay ugafin, hadday run tahayna maxkamad ha keenaan, ayuu arrintan hadda dejiyaan. Waa mahadsantihi.
Gaagaale, marka aad ka hadlayso Hiiraan, sida waxaad sheegtay Sheekh Shariif inuu laba gobol ka dhigay, dadka reer Hiiraan laftirkooda fikirka adiga hadda aa qabto ma kula qabaan in Hiiraan keligeed ay u istaagto?
Waxaan uu leeyahayba grassroot laga bilaabo. Aniga kaliya go'aan ma lihi, reer Hiiraana go'aanka iskale, reer Hiiraanay u taallaa. Reer Hiiraan in loo celiyo oo Xamar aanan shir lagu boobsiinin oo ummadda aanan lagu afdubin oo warqad been aanan Xamar lagu siixinin waa waxaan ka qaylina. In la yidhaahdo waxaa layskugu tagayaa Hiiraan, reer Hiiraan odayaashooda, bahdoodii iyo boqorkoodii, wiilka yar oo xalay oo 15 jirka oo maanta u taagan inuu codeeyo, in loo yeero, la yidhaahdo inteen ku darsoonnaa, maxaan qabsannaa, inaanan go'aan loo gaarin. Xilligii go'aanka laysuu gaaray waa dhammaatay.
Ma jiraa bisaylkaas hadda oo dadka deegaanka ah?
Dadka deegaanka aaday u bisil yihiin. Deegaanka waxaa ka yimaadeen nashaaliistayaal waaweyn ayaa meeshay kasoo baxeen waay. Marka ilama ah marka wax oo duurgal ah in la galayo. Ugaasyo fiican aan leenahay, wabaro fiican aan leenahay, boqoraan leenahay, bahaan leenahay oo aad u fiican. Reer Hiiraan caan waxay ku yihiin wadajir, Soomaalinimo caanay ku yihiin. Marka in la yidhaahdo xuduud idin la suubinaya, xuduud badanoo Hiiraan dhul ah ka maqan, dhulkiisiyaan kusoo celin lahayn. In la hadlo, in grassroot level la bilaabo, qabaa'ilkan iscuslaynayo oo maalin walbaba Hiiraan dagaala ka socdo lagu leeyahay, waa culays yimid. Marka dadka haddii culays u yimaadana waxaas in laga fikiro waay. Reer Hiiraan waa inay ayaga go'aanka yeeshaan, in loo gaara maaha in 10 oday iyo 30 oday iyo 40 oday inta meel la keeno la yidhaahdo waxaa saxiixday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo
Soddonkii oday deegaanka ay matalayaan.
War deegaanka matel waa dhaaftay hadda go'aanadaasoo kale, matel waa dhaaftay. Bahayo boqor inay taagan yihiin waay, dadka gobol kale waa inay joogaan, waa inay tale ka dhiibtaan. Dadka talada ka go'do waa inay isu yimaadaan, waa in dadkii talada ka go'een iyo gobolkii kale ay meel wax dhigtaan. Berito wixii laysku qabsan lahaa, beri wixii laysku dili lahaa, beri waa kala baxnay iyo ma kala bixin iyo dil iyo kan iyo uma fiicna Soomaali. Soomaali dagaal waa soo dhaaftay, xanuun waa soo gudubnay. Waxaan rabnaa ummadeen inay hal ahaato, inay midowdo. Sidii lagu miday lahayna waa sidii ugu macaan oo ah cadaalad. Cadaaladna waxay ka timaadaan wan hal cod iyo hal nin iyo sinaansho iyo cadaalad. Waa waxyaabahan u qaylinayno, waa waxaan u baahannahay. Adduunyaduna waa waxay u qaylinayso. Democracyga muxuu noqday? By the people, for the people. Sidii raadkiina raacno waa inay dadka ka yimaadaan, waa in dadka la tiriyaa. Dad aan la tirinin federaalaad tihiin iyo intaad tihiin nafteeda waxay tahay intelligencega bini aadanka in la caayo ay ka mid tahay. Dadkan xayawaan ma aha, Oo meel inta lagu soo aruuriyo wax loogu magacaabo looma fikira, ayagaa fikirto. Marka waxaan ka baryaynaa international community-ga in Nicholas Kay particularly, waxaan ka codsanaynaa. Ingiriisku waa waxii ugu horreeyey waddankeena qaybiyey oo qoobe kale ku kala daray. Asaa maanta joogo, inuu maanta annagana kala qaybino gudaheena. Annagu uu mahad celinayno Ingiriiska abaalka u galay Soomaalida qaxootiga oo meesha joogto, ay noogu fiicnaadeen kuwa Islaamka isla sheeganayn, sida Sacuudi Arabiya oo kale ay nooga fiican yihiin. Waxaan u diraynaa mahad gaar ah, laakiin iyo xanuunkii hore oo noo galay yuu nagu soo celin.
Marka aad fiiriso, maadaama aad baarlamaanka kusoo jirta in muddo ah, labadii dowladood, Cabdulaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif, markaad fiiriso xildhibaanada hadda kolliigaaga hore meeshan weli hadda xildhibaan ah ee shaqaynaya, ma isleedahay dhibaatooyinka hadda socdaad ka cabanaysaan oo kale baarlamaanku weli doorkii looga baahnaa ay dadku uga fadhiyeen kama qaadan?
Baarlamaanka kuwiinii hore waa la afduubay, kuwaan lama afduubi karo. Kuwaan waxaad moodaa niman istaagay oo xaqoodu xaqu dirar inay yihiin. Waxaan rajaynaynaa in garashadooda ay gaarsiisan tahay. Soomaalida meesha loo duwaa waa u jeedaan, wax suurtoobayni iyo wax suurtoobaana way kala ogyihiin. Waa dad mutacalimiinay u badan yihiin, dad waxgaraday u badan yihiin, dad muddo dheer siyaasadda kusoo jirine waa yihiin. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha hadda socdana inay sida ugu dhaqsiyaha badan la iska xaliyaan oo iska xaliyaan oo ku xaliyaan sida ay u arkaan inay cadaaladdu tahay. Ninkaana gardaran iyo kanaa gardarle, yani aniga go'aankaas ma gaari karo, insider mihi. Laakiin in aanan hebel aan jeclahay, hebel aan necbanahay meesha laga saaro, hebel lama shaqay kari, waa la shaqay karaa meesha laga saaro, oo ninka Soomaalinimada u taagan oo danta Soomaaliyeed, hebel islama shaqay karna hadduu qofku yidhaahdo, micnihi waxaa waye guriga anaa iskale, guriga malihid in la yidhahdo Soomaaliya u dhexaysa, ninka ama jecla ama necbana la shaqay, barlamaankay u taallaa. Laakiin sheekada waxay u baahan tahay in la go'aamiyo, go'aan laga gaaro Soomaalinimo ah. Yaa maxaa danta ay ku jirtaa? War dadka waa niyad jabeen, dadka waa noogeen, aaday u niyad jabooyaan maalin walba, maalinta ka dan dadka levelkooda hoosay u socdaan. Marka in lala dagaalamo kuwii ibliisiintahay oo ummaddan nafta u keenay oo qaraxan iyo balaayadan geliyey, in ay u hiiliyaan ma aha, inay shacabka u hiiliyaan, aynay niyadda ka jibinin ayaan maaragtay aan ku dhiirigelinaa saaxiibaday, aanan ka codsanayaa codsiga ugu weyn baarlamaankaan ka codsanayaa in Soomaalinimo ay u hiiliyaan wixii arrin Soomaali qusayso, Soomaalinimo ah, walaalnimo ah ay u hiiliyaan. Dadkan beri waa la heshiinayaa, carab iyo ilkaba waa isqaniinaan. Dadkan dad isqaniyo oo walaale waaye, waana heshiinayaan. Kuwii loo heshiiyey inay noqotiinaan jeclahay oo loo wada heshiiyey.
Aragtidaada hadda waxaa iiga baxday in aad u ololeynayso in gobolka Hiiraan, sidii Sheekh Shariif uu noo yiri, laba gobol iyo hadda labadii laga dhigo si loo waafajiyo dastuurka, maadaama laba gobol iyo in ka badan ay federaal samaysan karaan, ama isku dad ha ahaadaan ama kala dad ha ahaadaan, laakiin waa isku deegaankii. Waxgarad baa tahay, mas-uulaad soo martay dowladeed, dowladaa dalka ka dhisan. Aragtida hadda adi aa qabto, ma kala hadasheen ka deegaan ahaan?
Waa kala hadalnay, si aadaan ula hadalnay, madaxweynahan kala hadalnay. Waa soo shooraynaa la gaarnay ayaan dhexdaas, waa noo yeeray, aniga waa maqnaa. Waa la kala shooray. Dadkii reer Hiiraan weli ma wada hadlin, hoos ahaan looma hadlin. Inta hoos ahaan u hadashana waa yar yihiin. Marka in hadalka la ballaariyo, ani midaan u ololeyna waxay tahay go'aanka reer Hiiraana leh, aragtida reer Hiiraana leh. Aniga midaan ka ahay, aniga waxaan ololeynaa in ay reer Hiiraan tashtaan. Waxaan u sheegaa inay saaxiibo badan leeyihiin oo Soomaali ah, oo hadday arkaan inay saas u dhiban yihiin in labada gobol loo ansixiyo, baarlamaanka looga ansixiyo aad dhici karto, oo dad oo maaragtay oo liita maaha. Madaxweynahana waxaan aan kala talina inuu reer Hiiraan caburin, sababtoo Hiiraan meeshii waxay karaxsato Soomaaliya o dhan waa karaxsadaan, waxay jeclaadaanne waa meeshii calanka laga dhaliyey, waa meeshii wax walbaba ay kasoo askumeen, dadkii ugu geesisanayay oo meesha leegada laga suubiyey oo hadhowda soo dhiirigeliyey waaye. Saas awgeed inuusan cadow ka samaysan Hiiraan aan kula talinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba.
Ma sababi kartaa hadda hadalkaaga marka la fiiriyo, markaad tidhaahdeed reer Hiiraan in tanaasul loo sameeyo, in baarlamaanka berri inay u ogolaadaan laga yaabo, ay dhulkii laba gobol looga sameeyo, gobollo la u dhigma Hiiraan oo kale, inay iyagu yidhaahdaan annaga hal gobolaan ah, laakiin Hiiraantii shalay loo ogolaaday lamidaan annagana labadii aan rabnaa, oo wixii haddana la noqdo tuulo tuulo iyo qabiil qabiil, Jufo jufo in loosii laabto hoose.
Waa kuu sheego, tuulo tuulo iyo jifo jifo waa ka weyn tahay. Hiiraan waa 14 qabiil aa degan. Meel kasta qabiil jifo jifa ku nool, tan qabiila kala duwan aa ku nool. Saas awgeed marka tan waa ka duwan tahay Hiiraan. Sideedii gobol waa ka duwan tahay. Sideeddii gobol ay halka tahay. Wax sideeddii gobol ka haray oo halka ah Hiiraan bisa Hiiraan iyadaa ka jirto. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama dhul weyn uu yahay, dad badanna ay yihiin oo iskor saaran, in ay nagu dhiirigeliyaan oy na siiyaan garab inay Hiiraan laba noqoto. Aan ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaalida inayna noo dareemaan dad aanan ahayn sadbursi. Haddii nalagu qanciyo in nalaga tira badan yahay, kow, laba, saddex lees yidhaahdo, diyaaraan u nahay inaan qaadano. Laakiin waa idinka dhul weynahay, dhul wuxuu tara male. Ha, dhul deserta waaye, kilometers and kilometers oo waxaa jiro oo dad aysan deganayn. Marka tira male taas. Waxaan codsanaynaa mar kale in arrintaas ay Soomaalida nagu dhiirigeliso. Waxa aniga aan ka hadlaanay waa waxay dad badan oo reer Hiiraan ay rumaysan yihiin. 80% oo reer Hiiraan arrinkan waa ila qabaan.
Gaagaale, markaad fiiriso hadda dowladeenu waa federaal qaabkay ku dhisan tahay, maamulo badan oo federaalkii ahna way socdaan, kuwa dhisan iyo kuwa weli hadda socda. Sidee loo heli karaa federaal ka madax bannaan qabiil oo ku salaysan deegaan, kaasoo haddana waafaqsan dastuurka aan haysan?
Si loo helo federaal oo qaabilsan oon aanan ahayn qabiil, waxa waaye sidii hadda ay u dhigan tahay sheekada in laga bedelo, in la kala googooyo, in Galgaduud iyo sidii awal wixii Mudug laysku dhihi jiro kulligood lees raaciyo, lasii wado oo Boosaasi iyo dhinacaas dhinacaas la aadiyo, qolooyin isla dhashay oo dhan in la kala fogeyo, qabiil kale lagu soo dhex qaso. Saasay aniga ay Soomaalinimada ku jiri lahayd, saasay wadannimada ku jiri lahayd. Intii laga gaaraya referendum oo dadka dhihi doonaan federaal waa rabnaa iyo ma rabno, aan isweydiin horta hal su-aal. Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay: war annaga federaalka hadda noo jiro oo madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Heblow, madaxweynaha kan, madaxweynihii Soomaaliya, yaa adduunyada magacaas noocaas yay u dhisan tahay? Adduunkao dhan hal meelay ka dhisan tahay, meeshii annaga isku halaannahay. Marka wax weyn ma aha. Waxaan waxaa waa jab Soomaaliya oo weyn oo gaaray waaye. Ilaahay ha ka bixiyo jabkan, si kaloo la dhihi kara male.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigeena toddobaadka oo uu marti maanta inoogu ahaa xildhibaan hore Axmed Cumar Gaagaale oo ku sugan magaalada Nairobi. Sidoo kale Gaagaale wuxuu soo ahaa wasiir dowlaha dowladii Allaha u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee wasaaradii boostada iyo isgaarsiinta. Hadda waa waxgarad Soomaaliyeed, waana aqoon-yahan Soomaaliyeed, inkastoo uu noo sheegay inuu haddana xisbi soo wado. Xilliga xisbiyadana insha Allah waa kuga casumi doonaa. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena. Waxaan u mahadcelinayaa dhanka kaamarada Maxamed Xuseen. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.